Meeshaan soo maqlay nimanka waxaa la dhahaa naagaha gaarida ah oo hoosh qabsanayo oo isnadiifinayo oo hadalka macaan oo cuntada macaan nimanka marwaanaa la dhahay. Hey, howl maanta iigu dambeyso ninka naagaha kadeedaayo oo meel walba wasaqda u taagantahay rabaan. Aan waa arkeeday midoo oo daris aanaan wasaqda see ninkaad u jecel yahay. Abbaa iga raali noqo, magoynaa shisheeye ma jecelin adee ku taalaa aan wasaqleyna noqon karaale yaa waa arkay.
Waxaa kamid ah islaamaha durbaanka tume ee ku heesaa uu gaboobaa ninkii gogasha lagu cunaa. Maxaa loo cuni waaya? Adnaan la karayn dee lama karayo weeyaan. Ninkma degadu nagala soo degay saneefu saylada kasoo iibsaday baan nahay. Waxyaabaha kale kamid a waxaa kamid a ninkaaga saygaaga sarajooga ugu adeeg. Anaaba u baahan habar nin sarajooga igu adeego ilaa imika nin raaliyo wa raadinaya. Maalinta nin raaliyo helan waan aroosanaya. Waxyaabaha kale kamid a waxaa kamid a caruurta ka aamusiyo xilliga hurdo. Habar yar, anigaaba u baahan qof ise arooskayga.
Daruufta ka muuqata yaabiis baa WhatsAppyada jaam nooga dhigaba. Lambarkaaga TikToka kasoo qorto abaa inaa isbaranaa rabaa. Aniga ninkii igu haboonaa wixii wax iigu daraay mar horaan doorta. Ilma adeeryaal, ilma yaroon koryoon biilo meel ma u haay. Naagaha jira ilmaha yar korsado biisho orda raadsada. Xumo badan oo daruufta ka muuqata yaabiis baa WhatsAppyada jaam nooga dhigaba. Lambarkaaga TikToka kasoo qorto abaa inaa isbaranaa rabaa. Aniga ninkii igu haboonaa wixii wax iigu daraay mar horaan doorta. Ilma adeeryaal, ilma yaroon koryoon biilo meel ma u haay. Naagaha jira ilmaha yar korsado biisho orda raadsada. Meeshaa naag single idinkama soo jirto. Mida kale foolxumidiina horta niman yaryar.
Tumee ku heesaa uu gaboobaa ninkii gogasha lagu cunaa. Maxaa loo cuni waaya? Adnaan la karayn dee lama karayo weeyaan. Ninkma degadu nagala soo degay saneefu saylada kasoo iibsaday baan nahay. Waxyaabaha kale kamid a waxaa kamid a ninkaaga saygaaga sarajooga ugu adeeg. Anaaba u baahan habar nin sarajooga igu adeego ilaa imika nin raaliyo wa raadinaya. Maalinta nin raaliyo helan waan aroosanaya. Waxyaabaha
Maanta waxaan idinla share garaynaa sirta gabdhaha aqliga badan oo dahabka aruursado. Yaa naa gabdhahaaseeto lacagtooda dirac xun iyo aroos xun oo la taagan yahay iyo make up aan macno lahayn ma iskaga dhameeyaan. Doolarkay helaan way aruursadaan, dahabay gashtaan, ayuutay galaan, dahabay gashtaan. Yaa maasha.
Weyn oo taariikhi ah in uu ku bilaabmo la filayo. Sababtana waxa weeyaan dowladda Jinaha ayaa waxa ay mamnuuceysaa laga bilaabo dahab oo taariikhi ah in uu ku bilaabmo la filayo. Sababtana waxa weeyaan dowladda Jinaha ayaa waxa ay mamnuuceysaa laga bilaabo 24-ta bishan in dahabka si digital ahaan ah loo haysto ama laga trade gareeyo. Haddii aan af Soomaali ku fasilana ay tahay dahabka in si hawa ahaan ah.
Kuse nicmo basiir leeyey si haamsan ku dhuudhi ayaan afballaadhay nasra ma dharagtoy iqra cumuulisoy.
Aada u weyn oo taariikhi ah in uu ku bilaabmo la filayo. Sababtana waxa weeyaan dowladda Jinaha ayaa waxa ay mamnuuceysaa laga bilaabo 24-ta bishan in dahabka si digital ahaan ah loo haysto ama laga trade gareeyo.
Gabadha xaaskaaga aa qabtid dahab u gad. Markaa muddo yar aad joogtidoo wax yar isugu kaa aadaanba dahab u gad, 5 garaam, 10 garaam, 15 garaam, 20 garaam. Talo walaal waay, laakiin waa iga
Badan oo aan isbedelaynin, quruxdeeduna ayna tegaynin. Maalinkii lasoo guursaday ilaa iyadoo shan caruura dhashay sideedii uun u qurux badan haddaad aragto. Haddii aad aragto gabadh
Sida ugu fudud oo aad dahab ku aruursan kartid. Yaa number one, waxaa la rabaa horta inaad la saaxiibtid gabar fiican oo dahabley ah. Yaa number two, waxaa lagaa rabaa 100-kii doolar oo soo heshidba inaad dahableyda u tagtid oo dhahda, "Abaa, waxay lacagteeda ii
Ma aragta ay madoobeysay, Madharka iyo shakliga diinta ka muuqda ay aad u sareyso.
Madoobeysay. U sareyso.
Laakiin baqiil ah buu yiri, ka carar. Si kasta diinta uga muuqato, laakiin hadduu baqiil yahay, Ama hadal adag yahay, ama haweenka u daran yahay, ma aragta.
Baqiil faa'iido ma laha.
Waxaa ii sameysaa hal mar follow soo dheh, like-ta ii taawo, share ii samee. Waa codsi, intaas ii samee, walaashaada ah.
Soo raqiisay, wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco waxaa la isdhahayay wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco waxaa la isdhahayay Dahabka.
Dahabka inaad ka sakayso 40 u qaybi, meeqo weeye? Wadaadow, maxaan ka bixiyaa baad nugu wareersana. Fahma caawa hawsha. 85 garaam 40 u qaybsha, 2 garaam iyo 2 garaam 125 riiga soo maa? 2 garaam oo dahaba iyo 125 riigaad bixinaysa. Sidooduba badeecaad haysataa, ganacsatada dukaankii baad.
Idaa dacaah wayakshifu suu. Ninka miskiin oo dameer iskaga shaqaysta ayaa ninbaa soo kiraystay. Nakeen, anaa ku wadanaya maanta. Markay meel marayaan buu yidhi, shortcut baan ku banaya, jid aad ka baxdid. Markay dadku ku dhacayaan waxay ku dhahayaan, I know the short saaxiibkii.
Dhag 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 dhag. Haddaydan waxun ka sheekaysanayn, xasanaad baa soconaya. Intay ku eegayso adna aad eegayso, xasanaad baa la qoraya, bugu waa buuxsamayaaba haddaad haween masaa saanta ugu sheekayso. Marka arrintaas waa arrin muhiima wey. Qofka xanuun buu caban karaa, waxbuu ka marka inaad saaxiibna kuu noqo sheekada islaanta.
Raqiisay, wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21 K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco, waxaa la isdhahayay shidaalkana waa uu soo raqiisaya, dahabkana waa uu qaaliyoobaya, laakiinse dahabka aad
Soo fakaday, ar lacagtaada dahab gasho, war lacagtii kaa dhammaano, war lacagta armaajo dilogeli maano, war bukasaa la siibaaye, war dahab lama siibaaye, war sadad yaroo qurqurux badanaa ku jiraane, war qiimo idin raali geliyo, qiimaha suuqa oo ka maraya qiimo ka jaban.
La ogaado si sakada looga baxsho. Dahabkaas hal maalin lama wada gadin ayuu taa laga gaday. Allaahuma baarik naakarti. Maasha Allah, dahab.
Wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21 K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco, waxaa la isdhahayay ayuu usoo raqiisay, wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21 K-ga. Haddaba dahabka aad iyo
Taalmeel ama ayuuta aad hadda qaadatay ama qaadi rabtid, waxaa ku dhihi lahaa dahab ku gado. Maxaa yeele dheh, hadda dahabka hoos u socdaa, dhulku galayaa, waa ogtaano wax yar ka bacdine. War haddii lacag kuu taal meel.
Waa inuu daawadaa markuu horeysa. Ilaah mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Wax walbana waa qadar. Ninkan waa dhakhtar, wuxuuna sheegayaa waxyaalo cajiib ah oo dumarka hadday sameeyaan ama loo sameeyo ay caafimaad ku heli doonaan oo weligoodna dhakhtar aysan tegi doonin. Caafimaadka waa lagu kala faahfaahina waxyaalaha ay ka heli doonto sheygaas hadaa u sameysid. Marka wuxuu ku leeyahay gabadha markay ugu yartahay waa inaa u xirtaa 30 videogan.
Malaa'igtu qalinka ma joojinayso. Dhag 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 dhag. Haddaydan waxun ka sheekaysanayn, xasanaad baa soconaya. Intay ku eegayso adna aad eegayso, xasanaad baa la qoraya, bugu waa buuxsamayaaba haddaad haween masaa saanta ugu sheekayso. Marka arrintaas waa arrin muhiima wey. Qofka xanuun buu caban karaa, waxbuu ka marka inaad saaxiibna kuu noqoto islaantu, islaanna ay kuu noqotaa la rabaa, mustashaarkeeda rasmiga ah. Haddii kale islaamo kale sheekada islaanta hadaad la malaa'igtu qalinka ma joojinayso. Dhag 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 dhag. Haddaydan waxun ka sheekaysanayn, xasanaad baa soconaya. Intay ku eegayso adna aad eegayso, xasanaad baa la qoraya. Sheekada islaanta
Filan dhawaaqaaga inuu dhinta ugu dhow cadowgaaga.
Wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21 K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco, waxaa la isdhahayay shidaalkana waa uu soo raqiisaya, dahabkana waa uu qaaliyoobaya, laakiinse daasi bedelkeeda ayaa dhacday in ay labadaba ay isla soo raqiisaan. Bilaha lixaad iyo toddobaad waa iska normal in uu dahabka raqiiso, laakiinse sida uu u raqiiso waqti xaadirkan lama. Dahab qiisay, wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21 K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco, waxaa la isdhahayay shidaalkana waa uu soo raqiisaya, dahabkana waa uu qaaliyoobaya, laakiinse daasi bedelkeeda ayaa dhacday in ay labadaba ay isla soo raqiisaan. Dahabka aad iyo
Aniga maxaa cadarkeedii kabaheedii waxa i saaray oo soo adugu reerkooda gamaada soo kaxaysan? Kii u gadi lahaa cadarka maxaa uga guursatay adigu? Mid cadar u gadaa guursan lahaa fiican oo kaa fiicane oo kaa gacan furan baa guursan lahay. Maxaa uga guursatay adiga? Hadaa ka soo guursaday soo ma? Nin deeqsiyo fiican baa guursan lahay, waxa aan ka hadlin baa guursan lahaa.
Qaar waxaa jira mucaasharada gabadha biil.
Soomaaliyeed waa inuu daawadaa. Markuu horeysa Ilaah mahad u sugnaatay, alxamdulilah, wax walbana waa qadar. Ninkan waa dhakhtar, wuxuuna sheegayaa waxyaalo cajiib ah oo dumarka hadday sameeyaan ama loo sameeyo ay caafimaad ku heli doonaan oo weligoodna dhakhtar aysan tegi doonin. Caafimaadka waa lagu daawadaa. Markuu horeysa Ilaah mahad u sugnaatay, alxamdulilah, wax walbana waa qadar. Ninkan waa dhakhtar, wuxuuna sheegayaa waxyaalo cajiib ah oo dumarka hadday sameeyaan ama loo sameeyo ee caafimaadku
Waa yeelan kartaa, yes, waa yeelan kartaa, sister. Sababtaa u yeelan kartidna waa kuu sheegaya, ayuutaa qabanaya insha Allah. Laakiin waxaan rabaa 10 qofood oo nadiifa oo lacagtooda dahab ku qaadanayso oo aan ku qaadanaynin lacagaa rabaa isaana wax iga noqdeen haddaa.
Cusub soo dhaweeya, alaabaha iga iibsada. Haddii aad alaabahayga xitaa aa ku qancin, follow soo dhah, like-ta ii saar. Waxay tahay dhiirigelin, waxaa dareemaa farxad, waxaa ka qayb qaadatay horumar.
Ay leeyihiin dahab noo iibi, inayna gabadha dan ugu jirna, isna ay dan ugu jirto.
Aroos in la dhigo iyo fanaaniin iyo lacag badan aroos ku baxdo.
Lacagtaadaba intaad cay ku raadsan lahayd, dahabka inaad gabadhaadii qurux badnaysiiso, berrina ay adiga ku qurux badnaysiiso.
Inay gabdhaha marka ay leeyihiin dahab noo iibi, inayna gabadha dan ugu jirna, isna ay dan ugu jirto.
Aroos in la dhigo iyo fanaaniin iyo lacag badan aroos ku baxdo.
Lacagtaadaba intaad cay ku raadsan lahayd, dahabka inaad gabadhaadii qurux badnaysiiso, berrina.
Soo igu dhagi karaa horta aniga maxay ato TikToka team commentin aawina horta intay jirteen yaa Soomaaliya ka dhashay, sanka neeflaha u sareeya Sid Cabdulle Xasan Siyaad Baraa iga dhashay, Farmaajo Xasiiq iyo wixii kuwa kale isashashay.
Wuxuu yiri haddii aad arin damacsan tahay, arinkaas guur ha ahaado, shaqo ha ahaado ama safar ha ahaado, arin cusub oo noloshaada wax ka bedelayo haddii aad damacsan tahay.
Fiican sameeyey, weliba gaaray meeshii lagu maalgashan lahaa ama positionkii la filayay inuu gaaro ama la saadaalinayay. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka maalgashayaasha bangiyada caalamka ee adduunka oo dhan. Insha Allah idinka inaa ka faa'iideysan doontiin rajeynaya. Mar walba bishaara dahabka fiican sameeyey, weliba gaaray meeshii lagu maalgashan lahaa ama positionkii la filayay inuu gaaro ama la saadaalinayay. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka maalgashayaasha bangiyada caalamka ee adduunka oo dhan. Insha Allah bishaara.
Markaan arka gabdho yaryar way dhaho, "Abaayo, markii aan adiga ku baranay dahab aruuris bilownay, wartaa dahab dhan ma oqoonin." Maasha Allah, gabadhan oo kale arka aad iyo aad.
Biilka qaadato gabadha shaqaysato, sababtoo ah lacag ay dhuri weyda ay keedin weyda u keedinaysaa, xilna way iska saaraysaa. Haddii lacagta M-Pesa aa ku haysid, maalin bisa u diraysid ayadoo ibra arkaysaa. Ayuuta waa faa'iido. Soo dhawaada gabdho.
Sameeyey, weliba gaaray meeshii lagu maalgashan lahaa ama positionkii la filayay inuu gaaro ama la saadaalinayay. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan.
Ar soo fakaday, ar lacagtaada dahab gasho, war lacagtii kaa dhammaano, war lacagta armaajo dilageli maana walba kasaa la siibaaye, war dahab lama siibaaye, war sadad yaroo qurqurux badanaa ku jiraane, war qiimo idin raalli geliyo, qiimaha suuqa oo kamara qiimo ka jabanaan dhiigsina. Soo fakada, soo fakaday, ar lacagtaada dahab gasho, war lacagtii kaa dhammaano, war lacagta armaajo dilageli maana walba kasaa la siibaaye, war dahab lama siibaaye, war sadad yaroo qurqurux.
Waa yeelan kartaa, yes, waa yeelan kartaa, sister. Sababtaa u yeelan kartidna waa kuu sheegaya, ayuutaa qabanaya insha Allah. Laakiin waxaan rabaa 10 qofood oo nadiifa oo lacagtooda dahab ku qaadanayso oo aan ku qaadanayn. Waa yeelan kartaa, yes, waa yeelan kartaa, sister. Sababtaa u yeelan kartidna waa kuu sheegaya, ayuutaa qabanaya insha Allah. Laakiin waxaan rabaa 10 qofood oo nadiifa oo lacagtooda dahab ku qaadanayso oo aan ku qaadanayn. Haddaa ku dhaho sedka.
Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa magacayga inuu mashriq iyo maqrib kala gaarsiiyo, ganacsigayga adduunka afartiisa gees inuu Ilaahay gaarsiiyo insha Allah. Waana gaari doonaa, waana riyadayda waaye. Ilaahay wuu i gaarsiin doonaa, waxba lama.
Dahab, dahab, dahab. Aan reer meeqa waay dhan mala hadlooya. Dadka dahabka gataa oo daacadda gataa, 1 garam hadaa gado karto gado, 2 garam hadaa gado karto gado. Dahab wuu soo dhacay ka.
Weliba gaaray meeshii lagu maalgashan lahaa ama positionkii la filayay inuu gaaro ama la saadaalinayay. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka maalgashayaasha bangiyada caalamka ee adduunka oo dhan. Insha Allah idinka inaa ka faa'iideysan doontiin rajeynaya. Mar walbo dahabka xadiga ka baxa wuxuu sameeyaa jaanis ee dadka ay ku maalgashan karaan. Haddana waxaa la filaya inuu dib u laaban doono bilaha soo socda, uuna gaari doono 180 ilaa iyo 200. Waa sida saadaasha ah.
Caalamka aan kasoo aqrinay. Inta wax aqrisana waa arki kartaan. Welcome Jannat Jewelry.